Cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culummadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay qur-aanka kariimka. Qur'aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suuratulfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suuratulfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culummadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaadda waanu qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhaahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabculmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin, furqaanna kumay, towraadna kumay soo degin, qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Callaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, athnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkiibaa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana mu'miniinta khaaska uga dhigay weeyaan. Athnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagii gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay-addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilaahay ku tacalluqsan. Wuu u yeedhay boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi.
Cayn diinta islaamka ka baxo, iskaga noqo, waxaasoo mulkiyeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi, de waan ku dilaynaa. Dee waaba nii xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nii xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda, kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayoo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa. Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa hagaag iga dhunko. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waan ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayne. Cajiib asxaabta rasuulku. Ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay'ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday ha salaamin. Cumar baa yidhi balukaadii ha waraysteen, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay, siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya.
Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinnu ku xasilayaa. Qalbigu salaaduu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa.